Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, golahan maalmahan waxaa ka socotay dood qiimo leh, runtii macno leh, oo ku saabsanayd cabashada ganacsatada iyo bulshada guud ahaan ee ku wajahnayd canshuuraha oo golahan looga doodayey. Marka waxaan rabaa salaanta kadib inaan bogaadiyo. Horta dooda ayadaa waa dood macno leh oo macno samaynaysa. Marka in golahu uu ka hadlo danaha bulshada iyo ganacsatada waa arrin loo baahan yahay, waana ku mahadsan yihiin xildhibaanada in laga jawaabo tabashada bulshadu ay qabto iyo wixii sistamka canshuuraha iyo dowladnimada baalmarsan ama qardajeexa laga qabto waa waajibka baarlamaanku uu leeyahay. Waxaan rabaa laakiin inaan yaro tilmaamo, annagu waxaan nahay xildhibaanadii qaranka ee bulshada ummadda matalayay, muraayaddii bulshadu ay iska daawanaysay ayaan nahay. Dadku waxay naga filayaan wax weyn. Marka waxaan soo jeedinayaa doodeenna iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada, iyadoo la kala aragti duwanaan karo, mowduuca laga hadlaya lagu kala aragti duwanaan karo, haddana inaynan hoos uga dhicin heerka bulshada na daawanaysa iyo dunida na daawanaysa ay naga filayaan oo muraayad ahaan ay isaga kaana daawanayaan, inaynan hoos uga dhicin baan soo jeedinayaa, oo ay noqoto mid maangal ah, ku salaysan xog iyo xaqiiqo, sharciyada dalka u degsan saldhig iyo gudhig ay u tahay, ammaanada ereygana ku qotanta. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida. Alla ka cabsi iyo erey run ana ku dheehan, heerkaas inay noqoto. Intaa marka laga helo, wixii aragti oo xildhibaanka si gooniya uu arko, noocii doontaba ha noqotee, wax dhiba ma laha. Bulshaduna markaa sawirka ay naga haystaan macnuu yeelanayaa. Intaa markaan ka soo tago doodda ku saabsan cabashada canshuurta, waxaan filayaa hadda, inkastoo maalintii hore ay xaraaro ku bilaabatay, hadda in aad la isugu soo dhadhowaaday oo siyaabihii wax loo dhigayey ay bilaabatay in dadka qaar ay dib u fasiraan ereygoodii wixii maaragtay aan saxnayn. Marka canshuurta ahmiyaddeeda iyo inay u tahay gundhig dowladnimada geedi socodkeeda iyo waxqabadka ummadeed, leannahu dowlad iyo xukuumad kuma dhisnaan karto dawarsi iyo deeqo dad laga keenay, kuma dhisnaan karto, inay laga maarmaan tahay, lafdhabar tahay, wax la isku diidan yahay ma aha. Canshuurta ahmiyaddeeda waa la isku soo dhacay si guud ahaan, gaar ahaan canshuurtii hadda dooda keentay ee ahayd maaragtay canshuurta gadista. Qodobkaas inta badan waa la isla raacay baan filayaa, waa la isku raacay. Waxaa kaloo la isku raacay culaysyada dheeraadka ah ee canshuurta sistamka dowladnimada ka baxsan ee qardajeexa ah ama fartafartaysiga ah inaan loo baahnayn gebi ahaanna waa la isku raacay, muxaafid iyo mucaaridba. Waxaa la isku raacay in ay tahay in wax laga qabto, ayadana waa la isku waafaqay oo waa la isku soo dhacay. Xukuumadduna tilaabayba qaadayoo arrintaa waa ka jawaabtay, waana ku mahadsan tahay sida xildhibaanabada ay ugu mahadsan yihiin danqashada iyo cadaadis saaridda xukuumadda oo shaqadoodii ah. Waxaa jirta masalada ku saabsan sharciyada iyo saldhigga xeer ahaaneed ama sharci ahaaneed canshuurta noocaas ay leedahay. Isaga laftiisa maalmihii hore dood baa laga keenay, laakiin waxaa muuqata marka dambe in laisku soo dhacay inay sharciga ku fadhido, canshuurtuna aynan cusbayn, casriyeynta iyo habka loo dhigay iyo danabaynta oo waajibaadka wasaaradda ah marka laga tago, sharciyadeedu inay sal ku fadhido. Taasna ayadana waa la isku raacay baan filayaa, oo sharcigii 84-kii soo baxay ee uu qeexayay. Dadka qaar baa waxay tilmaamayaan 84-kii dowlad horey ahayd, sharcigaas waa sharci duuga, in maanta lasoo qaado maaha, sharciyadda ma keeni karo. Dooddaas waxaan u malaynayaa marka heerka doodda maangalkeen ka hadlayno ee xildhibaano heerkeed iyo shuruuc laga hadlayo la joogo, in xildhibaan meeshan uu keeno inaysan aad u habboonayn, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waa un dowlad, sharciyadeedana waa sharciyadaas. Haddaan sharciga uusan soo bixin sharci ka dambeeyey oo ama baabi'iyey ama wax ka beddelay, asaga unbaa sharci ah. Ilaa hadda xeerarka lagu dhaqmana kuwa lixdameeyadii soo baxay ayaa lagu dhaqmaa, kuwa toddobaatameeyadii soo baxay baa lagu dhaqmaa, siddeetameeyadii dawaaba hadda meel dheer maba jirto. Marka ayadana waxaan qabaa waxyaabaha lagu wada laisku waafaqsan yahay bay ka mid noqotay in aysan jirin jabnaan xagga sharciga ah, laakiin ha la cusboonaysiiyo.
Oo ha lala socodsiiyo maanta dunida meesha ay marayso. Waa dood maangal oo macquul ah. Wuxuu mudan yahay, wax badan baa isbedelay dunida oo shuruucdaannii oo wada qadiima in la cusboonaysay u baahan yihiin, gaar ahaan canshuuraha. Waa dood wajihoo loo qaateen ah. Marka waxaan leeyahay, ugu dambayntii way iska soo aruurtay dooddu, baahida waa la wada dareemay, meesha ay boogtu ka jirtayna waa la isla qaatayoo in ay tahay qardajeexsi sababtuu ku yimid si kasta ha noqotee ku saabsan sistamka dowladnimada canshuurta baalmarsan inuu ahaa oo culays ku keenay bulshada. Tiina waa la wada garaystay, sida xildhibaanadu u garaysteen ayay xukuumadduna u garaysatay, waana ka jawaabtay. Laakiin waxaa meesha ku jira qaraaradaa soo baxay in fulintoodii loo wada istaago oo la dabagalo, oo ama guddiyadihii ku shaqa lahaa loo xilsaaro ganacsiga iyo maaliyadda, ama haddii loo arko guddi gaara in loo saaro, in sidaa ay u fulaan oo ayna soo noqonin mar labaad culaysyo qardajeexa oo sistamka dowladnimada baalmarsan in bulshada lagu dhibo inay soo noqon. In laga wada shaqeeyo waa arrin loo baahan yahay. Dhammaanna waa u mahadcelinayaa baarlamaanka iyo xukuumaddaba intii ka wada danqatay kana shaqaysay bulshada sidii culayska looga qaadi lahaa. Waana waajibkeennii, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan MM.